Wax weyn baa soo socda, Itoobiyana hadda ayayba sii kululaan doontaa. Walaal baa qadka ku jira raba inuu hadlo sidaan qiyaasayo. Lifeka maxaa ku daraysa adiga ra'yigaaga?
Salaamu calaykum Profesorka Lugeeye iyo dhammaan dhegeystayaasha rabtale waa salaamayaa.
Salaamullaahi.
Waniyahu wallahi horta Soomaaliya waxaa le horta laa taqnadu min raxmatillah, naxariista Ilaahay lagama quusto, laakiin ifafaalaha socdaa mid qurux badan maahan. Waad arkaysayo Puntland waddadii Somaliland bay martay, walow aanan ku faraxsanan inuu aada uga soo horjeedo qarannimada iyo madax bannaanida. Xasan iskama leh dagaalku inuu halkaa aado ma ahayn, laakiin waa wax Xasan keenay. Waxaa kaloo iyaduna ayaan darro ah caasimadii ummadda Soomaaliyeed, hay-addii nabad sugidda ee NISA oo si waadax ah oon gabasho lahayn, iyada oo taraagyo iyo hubkii gaashaanaa intaba la dareerinayo, inay afsiyoono maraan oo qaybna Shabaab loo wado, qaybna Guriceel u socdaan, inay maraan dalkii niyo halkaasuu marayaa. Markaanu wax kale odhan maya, waxaan leeyahay warbalyaan la quusane, tobankii damaa lagu jiraaye, bal in dalka iyo dadka iyo diinta laynoo badbaadiyo ducada ha lagu daro.
Sideed u aragtaa Garowe iyo Hargeysa wixii shaqaale Itoobiyana in la eriyo, Xamar safiirkii joogana dalkaa ku noqa in la yidhahdo, ra'yigaaga siduu yahay?
Iyo dee horta Itoobiyaanka jooga ee Puntland iyo Somaliland waxay ka go'aan joogitaankooda iyo cayrintooda, waxay ka go'aan horta maamuladay ka go'aan. Marka dawashka uniyo waa madax dhulla dhac qofka Xamar jooga oo Boosaaso iyo Garowe iyo Burco iyo Hargeyso odhanaya ili ha ka baxdo, yani waa hadal caalwaa weeyaan, waa waxa weeye waa ficil caalwaa weeyaan.
Hadalkaasi ujeeddada laga leeyahay maxay tahay bay kula tahay siyaasiyan?
Siyaasiyan waxay tahay niyow in laxankii hore oo laga garaaca Etoobiya waa cadow, in Etoobiya xoogaa isleeyihiin qolyahan dee aragtidoodu culays ku saara Etoobiya inay ka noqoto, laakiin iyaga unbaa uu ragaadka isku sii fogeynaya.
Ragaadka isku sii fogeynaya maxaa loo fasiran karaa baad ula jeedaa?
Waxaa loo fasiran karaa niyahu Xasan isaga unbase sii dhaawacaya iyo maamulkiisuba.
Ma waxaad leedahay ficilkaasi waxaa ka dhalan kara Etoobiya inay taageerto maamuladaasi ee isaga kasoo horka jeeda?
maanta Weliba kuwo horle hadda waa Puntland iyo waxa officialka hadda waa Puntland iyo Somaliland, laakiin markii Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay si toosa iyaguna ugu dhawaaqaan inay heshiis la geliyaan, markaasaa waa ku dareeyaa. Laakiin waa waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo madax banaanidaba u fiicnay.
Waay, golaha wasiirada haddana hadday mar kale fadhiistaan oo ay dhahaan ciidamada Etoobiya 24 saacadood gudahood dalkeen ha nooga baxaano oo Baydhabo iyo meel walba macnihii ha ka dhaqaaqaan ilaa iyo Hiiraan, ma ka baxayaan deg degaasi?
Anigu ma qabo, sababto ah hadda dadkan ee reer galbeedka ah ee ina ka caawiya dhinacaas argagixisada iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ka dheragsan tahay in kooxdan iyo Al-Shabaab isku milan yihiin, in hubkii mise xalay ee Mahadkarataay loo rariyey xalalna waa taalla, ummadda Soomaaliyeedna waa ka dheragsan tahay. Ciidamada Etoobiya ee gudaha jooga ee mandate-ka haystaana sharciyad bay ku joogaan, mandate bay haystaan in ay argagixisada ay waxaweye ka caawiyaan ciidamada Soomaaliyeed, deegaamadaas ay joogaanna ay caawiyaan ayay u joogaan. Marka ninba la ogyahay inuu Al-Shabaab ku milan yahay, kuwii dadka caawinaya inuu dhaho baxa maanta, waxa weeyaan wax gadmaysa maahan, gacanna uguma jirto kolleyba de isaga.
Waay, Mahad Salaad baa laga qaaday hay-adda sirdoonka, uu bililqaystay, waxaana loo dhiibay Sambaloolshe oo Qalbi Dhagax hore u dhiibay. Maxaa dad kale oo loo dhiibay la waayay maadaama 4.5 awooddu ay tahay in loo qaybsado?
Nin horta waa nasiib daro. Waxaan maqli jiray kud ka guuro qanjo u guur. Labaduna nin waa laba isku category gelaya marka xaqiiqada laga hadlayo. Waa laba qof oo dowladnimada aada uga fog, soomaalinimadana aada uga fog. Marka Horta Mahad meel dhisan baaba lagu wareejiyay, anuusan bulasho wax lagu wareejiyaanan ba garanayn, magacun baa lagu wareejiyay hadda, sababto meel ilaa daraato taraagii lagu daldalayay, xataa bistoolo rasaasidaa ugu yara laga gurtay.
Waay, maxaa la gurtee?
Waxa hadda lagu wareejiyaanan ba garanaynba.
Maxaa dukumentiyadii loo gubay? Waay?
Miyo waxaasi waa u raadgadasho, waa u raadgadasho. Misna dukumentiyada adduunyada hadda technology bay maraysaa. Waagii waxaa xasuustaa Mahad lagula soo cararayay NISA oo lalahaa bal xogihii Mahad, xogihii Ikraan iyo xildhibaanadii Naciimo iyo kiisaskaasoo dhanba in xogihii la helo, waa tii lagula rishgareeyey iyadoo sharci loo marin in Mahad Salaad meesha la geeyo. Laakiin waxay kooxdani ka dhacsan yihiin adduunyadu inay maanta digital tahay, in flash yar wax walba lagu shubi karo, dukumenti bayaa hadda u baahan banay wax ku qoraba ma. Laakiin waa raadgadasho hub iyo farsamooyinkaas maahana u malayn maya u xogaa inay gubayaan.
Waay, walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Southern Media Corporation, ma arkayse Cabdiraxmaan ayaa si toosa usoo wacay, waana ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho wixii annaga aan sheegnay ayaa soo baxay maanta. Golaha wasiirada way fariisteen, waxay magacaabeen Sanbaloolshe. Xalaan idiin sheegnay, daraadaan idiin sheegnay. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa adiguna arrinta ku saabsiisan burinta Etoobiya, Hargeysa iyo Garowe iyo Sanbaloolshe oo la magacaabay?
Waan ku salaamayaa tooraha lugeeya adiyo dadka ku daawanayaba. Horta amarkani wuxuu ka yimiday Ismaaciil, wuxuu ka yimiday Khadraxayd, iyadaa dhahday maadaamuu Daarood oo Daarood nacayb bay qabaan habarta Jabuuti fadhida iyo odaygu. Marka Xasan Sheekhna waa iska addoonkii Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa ku dhahay buride Itoobiyaanka, laakiin wuxuu qaban kara male. There's nothing he can do. Wuxuu qaban kara male.
Waay.
Waayo dadka waxooga waa loo qiraa moogta. Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa niman jira, laakiin anigu I believe haddayna Puntland jiri lahayn, Soomaaliya sida Xamaro ilaa Puntland ilaa Laascaanood waxay ahaan lahayd un argagixisunba haysan lahayd. Markaa nimanka Majeerteen, weliba Maxamuud Saleebaan, waxaan ugu ammaanayaa dadku waxyaabay ka aaminsan yihiin, laakiin inay Soomaalinimada ilaaliyaan baan anigu aaminsanahay, oo weliba dastuurka u sameeyeen inay Soomaaliya ku ilaaliyaan. Iyagu dastuurka may jebin, dee Xasanaa jebiyey. Dee dhiilkan Itoobiyana maaha kii Somaliland. Kii Somaliland wuxuu ahaa dhulqaadasho, laakiin waa Etoobiya oo dekeda Garacad free waxeega ugala degaysa, wixii ay hubu baahdaan Xasan iskaga celiyaanna la siinayo, maadaamuu isaguba iyaga usoo socdo. So I think is that waa right decision. Anigu ma u malaynayo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Garacaduu isbaaro u dhiganaya, marka uu u diidan yahay dadka Puntland inay noolaadaan, saasaad leedahay?
Anigu Ha, but he can do nothing. Waayo Faysal Cali Waraabaaba ku wuxuu soo saaray, weliba ninkaasina waa ciyaalo suuq, wuxuu soo saaray sawir beeraha, sawir beeraha la qodanayo iyo wasiirkii maaliyadda Puntland iyo wasiirkii maaliyadda Etoobiya buu soo saaray. Wuxuu dhahay marka Soomaaliya maanta mididii ugu dambeysay Puntland baa ku mudday, laakiin kan Xasan Sheekh Maxamuud condemn Puntland. Wuxuu dhahay maya, no, surely he can't to his bosses. Macnaha addoomadii maxay ahayd, addoomadii Cali Yuusuf buu dhahay Majeerteen oo guumaysan jiray ma la hadli karaan. Waayo Somalilandba markay badda iibinayso, weliba Xasan soo saxeexay ood og tahay oo isagu soo saxeexay, uu lahaa ha la ii qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle, dee waad arkaysay. Marka Faysal Cali Waraabe ku dhameeye, wuxuu dhahay nin beer lagu falan jiray miyaa boosaskiisa la hadli karaa? Ilaa Majeerteen iyagaa ka mas-uulaha wiye. Marka runta la sheego, ikant arwakaasi ha soo istaago, car Xasan Sheekh Maxamed ha soo istaago, ha dhahdo Saciidaniyow maxaa saa u samaysa? Car Faysal Cali Waraabaa kugu dhameeyey arrin. Markaa dad beere lagu qodan jiro addoomaha oo cugdad qaba, they cannot lead Somalia. Maxaa Puntland nabad ka dhigay? Maxaa Puntland nabad ka dhigay? Maxaa Somaliland nabad ka dhigay? Fucking Muqdisho, why maxay nabad uga dhalin laaday for the 20 years? Isaaq baa wax qarxiya. War Al-Shabaab oo dhan waa Cali Gaafi iyo Mucalin Dhiblaawo weeyaan, oo waxaa ku shaqaysta Habar Gidir iyo Xasan Sheekh. Marka ayaa loo sheekaynayaa macalin, qoomkan waad ku daashay, qoomkan waad waanisay, qoomkan waa qoom meel kale u jeeda.
Calankan yaa lagugu dilin, macalino, deegaankaaga hayso, intaad dadkaaga waanin karto waadi. Ergeyga kuu soo bandhigeen ani waxa ku oran lahaa iska qaada, iska cun, waayo adiguba wadanka waxbaad ku leedahay, waxba dadkan hawaanin, waad ku daashay.
Waaya, laakiin Laakiin hadda Etoobiya waa burin hadday dhaheen, macnihii ciidamadana ma saarayaan?
Saasaan ani ku leeyahay. Ciidamada Etoobiya ma Somaliland bay joogaan miye mise Puntland bay joogaan? Ma joogaan. Baydhabo miyay ka burin karaan? Maya. Waayo Etoobiya qaramada waxay u sheegtay anigu xuduudeeda waxaan ka ilaalsanaya argagixiso. He can do nothing. Somaliland miyuu aadi karaa? Maya. Puntland miyuu aadi karaa Xasan Sheekh? Maya. Wuxuu samayn karaa male. Waa amar ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle.
Ma isdhihi karnaa marka hadduu isku sii cartamiyey, ma arkaysa Itoobiyadii xitaa, ma arkaysa maamuladii hadday toos u taageeri doontaa?
Wallaahi aniga waxaan kuu cadaynayaa, macalin, Etoobiya Puntland inay weerartay iska daa, xitaa ma u dhowaan karto. They know, way garanayaan, waa dad isku fiican. Puntland luuqaday taqaanaa.
Maya, waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii maamul goboleedyada haddii Etoobiya waa ka burina uu yidhaahdo, Etoobiya soo lagama yaabo maamul goboleedyada hadda toos inay usoo taageertaba ee caawiso, hub siiso, wax walba?
Toos bay u taageeraysaa, walow uu jiro shir inageela u qabanayo badda lagu siin doono Etoobiya. Ma ogi inuu Abiy Axmed uu isrogi doono. Xasan Sheekh wuxuu ku odhan doonaa kolley ino, wuxuu ku odhan doonaa ii qabo Digil, Mirifle iyo Daarood iyo cadaab, waana laga saxiixi doonaa. Abiy Axmedna labadaa qabiil ma u dhowaan doono. Waa saan anigu waayo shirka Jabuuti baan anigu ku baysgaraynayaa. Macnaha waxaan ogahay oon hubaa inuu Xasan Sheekh iyo inageela oo cadowga Soomaaliyeeda inay Xasan ka saxeexan doonaan in ay bad qaadato Etoobiya. Ani saasaan aaminsanahay. Hadduuna Abi
Adigu nin Isaaqaa tahay, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Abi wuxuu u magacaabay nin Ciise ah, maxaa laga baran karaa?
Dee Abiy Axmed iyo maxay ahayd, ra-iisul wasaare yaa loo magacaabay?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka nin Ciise ah ayaa loo magacaabay, Ciise Madoobe.
Oo dhinaca ka socda muxuu ahaa, dhinaca dowladda Etoobiya?
Etoobiya ha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Etoobiya nin Ciisaa loo magacaabaa layidhi.
Wallaahi dee laga yaabaa maadaama uu inageela uu bad la doodoonayo Etoobiya, dee inuu ku dhahay hala ii magacaabo. Anigu saas baan isleehay, anigu fikirkayga waa saas baan isleehay. Cumar Geela hadduu bad hayo niyo baddiisa ha siiyo Itoobiyaankan, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa Etoobiya dagaal ma la geli doonto Majeerteen, Digil Miriflana dagaal ma la geli doonto. I tell you this, walaa Ismaaciil Cumar Geela ha soo bushgareeyo, walaa Khadraxayda ha soo bushgarayso. Abiy Axmed, he's not Abiy Axmed waa nin la socda adduunyada, casriguu la socdaa, waa modern. Ninkan yari ee Etoobiya fadhiya waa modern, wuu la socdaa waxan, mana aaminayo Hawiye. He knows, 100 jeer buu inii sheegay.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha SMC inoogu warramaya Finland.